Waa kow. Labo, saddexdan gobol Soomaaliya degan, ummadda deganna waa u dhantaa. Marka meesha walaalkay uu ka arkay oo dhaliisha ah, asagaa waxaan ka rabnaa inuu faahfaahiyo oo caddeeyo. Haddii ay ka khaldan tahayna u toosinaynaa. Waa u dhan tahay, deegaanka waa u dhan yahay, dadkana waxay rabaan inay uma dhistaan, waa inay dhistaan dee dowlad goboleed. Waa kow, dastuurkana waa uu ogol yahay. Labo, qodobka kale waan rabnaa waxaa weeye goboladan hadda saddexda dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday waa goboladay ugu badnayd. Maanta nimanka ku jiro Alqaacidada waa gobolada ay kana bilowdaan kuna dhamaadaan xilli kasta oo dagaal lala galo. Maanta ummadaasa waxay u baahan tahay in ay dhisato dowlad goboleed, nidaam ay hesho, amni iyo nabadgelyo ay helaan.
Waxaan rabay inaan ku laabto wasiirka. Wasiir, bal waxaad wax yar sharaxdaa oo aad qancisaa Brofesor Maxamed Cabdi Gandi qodobka ku saabsan in laba gobol ka badan ay isku tegi karaan si ay u samaystaan maamul goboleed. Sidaas ayay soo ahayd dastuurka, sidaas ayaa ku qoran. Midda kale, in la sameeyo maamulkii gobollada iyo in xuduudihii la jeexo, midkee horeeya?
Runtii waxaan jecelahay horta marka hore wax qoran oo qodobo qorana marka hore muran ma galaan. Wuxuu u doodayaa walaalkay farqada shanaad oo qoraysa xuduudaha dowladda federaalka xubinta ka ah, yacni waxay ku salaysnaan doonaan xuduudihii goboladii 91-kii, iyo firqada lixaad oo laba gobol iyo in ka badan baa noqonaysa. Anagu labada firqadood dee ma dafirsanin, laakiin afar firqadood oo ka horeeya oo qodobka 49aad ee dastuurka kumeel gaadhkii qorayo oo golaha baarlamaanka ku wada xidhan baan midina diyaar ahayn. Mana aha in la yidhaahdo hal taqra aaya watansa aaya, macnaha qofku inuu bay midna akristo midna ka taga maaha. Annagu kood ma dafirsanin, mana diidanin inaanay laba gobol iyo wax ka badani ay dowlad noqon karaan, laakiin maxaa ku xidhan?
Waa garta.
Waa in qodobadan lasoo sameeyaa, baarlamaanku sharciyadan soo saara, sharcigii xuduudaha lasoo saara, kii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada lasoo saara, kii degmooyinka iyo gobollada lasoo saara. Waxaasoo dhame marka ay wada iftiimaan, waxaa haddana ku xiga in dadka degaanka ay haddana marka hore isu wada dhammaadaan oo khiyaar buuxa u wada helaan oo degaanadooda marka hore ay ku wada diyaar yihiin oo ay macnaha shuruuduhu bayska ka soo bilowdaan, in markaa kadibna maamuladii degmooyinka lasoo dhiso oo ergooyinka ay soo qaybsadaan oo sidaa la isugu yimaado oo dawladdu ay roolkeedii facilitatorka ahaa lahaato. Soo walaal maaha.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, Brofesor Gandi.
Horta waxaan jeclahay Jaamac inaan u sheego dowladda horta barnaamijkan waa barnaamij qaran waaya. Dowlad Soomaaliyeed baa bilowday, haddaad xusuusan tahay haddaadan xusuusnayn. Wuxuu barnaamijkani bilowday iyada oo wadahadalka Jabuuti uu socdo, waxaana annaga heshiiska galay markaan anigu wasiirka gaashaandhigga ahaa. Marka waxaa fiican indhaha in la furo. Barnaamijkan barnaamij qoys wata maaha, barnaamij waxa waaye daraasaad la sameeyey goboladaas habkay wax u qaybsan lahaayeen dadka ku nool ilaa iyo 37, 38 beelood baa ku nool. Waxaa weeyaan hal su-aal baan waxaan weydiin lahaa Jaamac, waxaa waaye waana su-aal waana jawaab. Waxaa weeyaan haddii aad dastuurkan bishii Agoosto 1deedii 2012-kii soo baxay oo hadda annaga aan ka hadlayna aada isku salayso, waxaan kuu sheegaa dowladda hadda jirta waxaa lagu dhisay nidaam dadku ayaga oo la haysto oo yani maaragtay xagjir ay haystaan inta lasoo kacay oo odayaalkii iyo dadkii deegaanku isu yimaadeen ay dowladdan sharcigan la ansixiyey, dowladda la dhisay, sooma garan, madaxweynaha sidaa lagu doortay, dowladdan jirta lagu dhisay. Waxaa waaye haddii aan si fiican u fakarno qaabka uu hadda u fakarayo wasiirka, waxaa weeyaan in uunan aqoonsanayn nidaamka iyo broseska dowladda Soomaaliyeed ay ee hadda jirtay federaalka ay ku dhatay in uuna aqoonsanayn. Waxaanan leeyahay dadka rabitaankooda lama caburin karo, lamana diidi karo. Barnaamijkaana barnaamij reer u wata maaha, soo ma garan. Soomaalida way istaqaanaa, waxayna isku taqaanaa caburis in aan nina waxba lagaga qaadi karin. Broseskaana wuu socdaa, wuuna dhammaan.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Harun, fadlan iyo
Waayahay, soo koob, kabacdi waxaan u tegayaa Libaax iyo Cabdiraxmaan Macalin. Soo koob fadlan, adoo raalliya.
Walaal, waxaan jecelahay walaalkay Gandi, horta marka hore anigu waxaan jecelahay doodu noqoto dood hufan oo si wanaagsan u baxda oo ummaddu ay wax ka faa'iido. Dawladdu siyaasadeeda ka mid maaha in shacabka la caburiyo maaha, caburina mayso. Kismaayana dawladdu intay tagtay weli ma ay kala dareerin, dad isu yimi. Waxa ay ilaa iyo maalintii annaga iyo Gandi halkan aanu isugu nimi, Xamar baanu isugu nimi. Mar walba runtii ninka fadhiga ka kacayay dawladdu baryeysay ay lahayd war xildhibaanadii deegaanka aan idinku darno, broseska wada, odayaasha dhaqanka ha laydinku daro, dadka wixii cabanaya qanciya, deegaanka ha la isugu wada yimaado, deegaanku gacanta dawladda ha soo wada galo. Yacni ninka mar walba ka kacayay ee Kenya qabanayay ee aada moodaysay inuu awoodo kale isku halaynayo walaalkay isagu ahaa. Waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed ee aad adigu xildhibaanka ka tahay Ee aada u dhaaratay ee halkaasna ay dalkeedu ka mid tahay, halkana ay dalkeedu ka mid tahay ayuun weeye. Ta adigu haddana aada eedaynaysaa, eedayntana waxa ka wanaagsan in xaqiiqa laisla gaadho, waxa daacad laga noqdaabaa fiican.
Waxaan rabaa inaan u tago Libaax. Shirba hadda Kismaayo ka socda, shirkaa Kismaayo ka socda mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ayaa ka soo horjeestay, dowladduna way ka soo horjeesatay. Adiguna hadda Gadaad ku sugan tahay, Doolobaad ku sugan tahay. Shirkaas iyo siduu hadda u furmay 28-kii bisha Februaayo ayuu furmay, sideed u aragtaa siduu u furmay iyo siduu ku socdo, maxay kula tahay?
Runtii waxa weeye dadka deegaanka degan Jubbaland oo saddexdan gobol degan dhammaan waxay qabaan in la dhiso Jubbaland. Farsamo waa meesheeda. Hadda ninka aad leedahay mas-uuliyiin baa kasoo horjeesatay, runtii anigu Garbahaarey daraad baan ka imid, annagana muddo 17 cishaana baan ku wada jirnay. Jubbaland in la dhiso cidna ma diidana, laakiin arrin farsamo oo baa jirdaana yay qabeen. Arrinta ayadaana waa ka wada hadalnay runtii, meel waxbaan dhignay. Dawladda waa dawladdayadii.
Aw Libaax, intaa dawladda gaadhin, may maqlaysaa? Intaa dawladda gaadhin.
Ha, si fiican.
Reer Gedo ma u dhan yihiin shirka Kismaayo mise way ku kala aragti duwan yihiin sida idaacadahaba ay ka sheegeen, intaan horta dawladda u gudbin?
Reer Gedo runtii Jubbaland in la dhiso bataatanba ma diidana, diyaar bay u yihiin in la dhiso.
Waa
Way qabaan, qof kasta oo reer Gada ah wuxuu qabaa in la dhiso Jubbaland.
Way, taasi waa fikrad guud, laakiin shirka Kismaayo ka socda sideed u aragtaa adiga?
Shirka Kismaayo ka socdo, ummadda degan deegaanka baa tashatay, iyada oo aan runtii qabiil lahayn oo Soomaali ah, Soomaaliya ka kooban. Waxay rabaan inay dhistaan dowlad goboleed, dastuurkana waa u ogol yahay, roolka dowladda ay ku leedahayna dadkaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed ah waxay ogol yihiin in dowladooda ay daadiisay ogol yihiin.
Waa gartay. Dowladdu horta way sharaxday go'aankeeda, wasiirku hadda wuu sharaxay, dastuurka ayaysan waafaqayn buu yidhi sida hadda wax loo wado. Waan kugu soo laaban doonaa, laakiin doodaas Cabdiraxmaan Macalin, haddaa adiga ku imaado Kismaayo, waxaa soo xukumayay hogaamiye kooxeedyo, qabaa'ilaha soo xukumayey, Al-Shabaab baa soo xukumaysay. Doodan iyo murankan faraha badan ma taagnayn. Marka hadda haddii dad Soomaaliyeed ay ku shirayaan Kismaayo ooy leeyihiin, maxaan ku idhaha, beelo kala duwan baa meesha fadhiya, intii xataa aan joogin ha timaado, iyadoo qabaa'ilo iyo kooxo iyo Al-Shabaab haysato lagama hadlayn, maa lagu biiro oo lala doodo oo lala fadhiisto?
Waa mahadsan tahay. Arrinta waxaanu kala qaadayaa labo. Mid waa dastuurka iyo dowladda arrimaheeda, taas waxaan u dhaafayaa wasiir ku-xigeenkaan u dhaafayaa, asaa ka hadlay, asaana ka hadli doono. Midna waa rabitaanka iraadada shacabka ku nool, muxuu ahay, Jubbooyinka ku nool.
Cabdiraxmaan, halkaa wax yaraan kaa dhex galo. Rabitaanka horta iyo iraadada shacabka dadka Kismaayo afti lagama qaadin iyo waxay rabaan. Marka adiga mowqifkaaga ka hadal.
Sababta aanu leeyahay rabitaanka iraadada aanu leeyahay waxa weye, Kismaayo hadda doodaa ka socoto, idaacadaad maqashaa, meesha dadaa ku nool, siyaasiyiin ay leeyihiin, aqoon-yahan ay leeyihiin, beelahaas oo dhan waa isku raacsanahay inaan shanta beelood Somalia ka kooban tahay in wada degan yihiin meesha. Waxaana maqalnaa oo keliya ah dad gaarahan maqalnaa. Marka dhibka meesha jira marka waxay tahay waa sad bursi. Marka walaalayaal, yaan been laisu sheegin, shacab uma dhamo, raalli kama aha afar qofood oo suuq joogta lasoo wada meesha la keeno oo siyaasiga maqan yahay.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, adoo raalli ah, su-aal kalaan ku weydiinaya. Okay, waad dhaliishay wax meesha ka socda, maxaad ku bedeli lahayd adiga?
Waxaan ku bedeli lahaa, Soomaaliya waa istaqaana, hala sameeyo guurto aan qori wadanin, beelaha ha isu yimaadaano rabitaankooda ayadoo qasbaynin. Nina qoriga wataa, nina qori ma wato, ninaa qorigiisa duulka la aaday ama guriga ku qarsanaya, nin waa kufaa gurigiisa waa baaraya, xeraya, Al-Shabaab baa tahay leeyahay. Dhibaa ka jira Kismaayo, xaqiiqo waaye, boobaa ka jiro, fawdaa ka jirto. Waxaan qabaa marka aniga waxyaabaha idaacada loo sheegayo beenta ah laga daayo, dadka laga daayo, xaqiiqada runta ah Kismaayo laga hadlo. Beelaa degan, shanta beeloodaa degan, xaqay leeyihiin. Dad waxaa jira la yirahdo minority aa jira, ha laga soo qeybgeliyo, suldaanada hala keeno, guurta hala sameeyo, Soomaaliya isu timaado. Dadka waa walaalo, waa isla dhasheen, yaan xukumad marka hala yidhaahdo oo lagu saleeyo. Laakiin haddii boob iyo cadays ay tahay, ma shaqaynayso, saanay u dambaynaysaa.
Waa garta. Waaye, waxaan rabaa wasiirka inaan u tago. Su-aal baan ku weydiinaya, wasiir. Shirka Kismaayo waxaa tidhi dastuurka ma waafaqayaan, laakiin shirar baa jiray IGAD ay maaragtay goobjoog ka ahayd ama qabanqaabisay oo looga hadlayay mustaqbalka gobollada Jubbooyinka iyo maamulka Jubbaland sida loo samaynayo. Dowladdu wasiire u diraysay. Shirarka markaad joogteen maxaa loo dhihi waayey arrintani ma waafaqsana dastuurka, ha lagu kala taga meesha? Maxaa hadda looga hadalka looga daba tuuraya?
Walaal, horta laba arrimood baa kala jira, Haarun. Mid waxa weeye waa guddiga ay leedahay oo maamula arrimahaas dhammaantood oo facilitatorska ah, taas lama diidana, waana tii hadda uu ka hadlayo walaalkay. Waa runtii markii dambe dad baa lagu daray, hawshooda way wadaan, lama diidana dee in ay IGAD ku lahaato meesha. Laakiin dee IGAD marka laga hadlaayo.
Waa waxa la hordhigaya laleeyahay war anagu dawlad ahaan sharciga iyaga ayaa noo ogol inaanu anagu meesha tan dawladda iyadu aanu ogaan. Ma aha inaanu anagu dictator garayno oo cidda kasoo baxaysa aanu magacowno, maaha. Ma aha inaanu dadka kala qaybino oo nidhaahno siyaasadda iyo dadka qaarna way soo dhaweynaysaa, qaarna way fogeynaysaa, maaha. Ma aha inaanu leenahay dastuurkaanu ka hor imanaynaa oo dadka uma ogolin federaalka, maaha. Ma aha macnaha inaanu dadka qaar rageynayna qaar so dhammaan waxaasoo dhan way wada reebayn. Lakin waxa weeye, wuxuu yihi war hilibka ma la qaybinayaa iyo dhulka ma loo ogol yahay? Arrintu talada Soomaali baa iska leh. Marka la yimaado, ma aha degmada Kismaayo oo keliya laga hadli maayo, ee Gedo iyo degmooyinkiisaa laga hadlayaa. Wuxuu haddii ay propaganda noqoto, nin weliba geed shishada iska taago oo hadal la tuuro, hadalkaasi waxyeelin buu ka keenayaa Soomaalida, dan uma aha. Talada ha lagu soo dhawaado, sharciga aan dhamaystirano, deegaanka aan dhamaystirano, dawladda wixeeda ha la siiyo, dadka wixii cabanaya ha la qanciyo, dabeedna cid diidani ma jirto.